Ciidamada Kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegeen in howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo muddo sannadaha ay maamulayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xiriir la leh ururka Alqaacida. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkoodu uu ahaa mid ka dhanna Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan ururkaasi. Taliyaha ururka shanaad guutada Danab, Carab Dheeg Axmed, ayaa u sheegay idaacadda ku hadasha afka ciidanka dowladda in howlgalkaasi lagu dilay saddex amiir iyo 13 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena howlgalkaasi nolosha lagu soo qabtay lix xubnood oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka ay burburiyeen xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo muddo sannadaha gacantooda ku jirta, islamarkaana ay xoog ku leeyihiin. Dhanka Al-Shabaab weli wax war ah kama soo bixin oo looga hadlayo in laga dilay 15 xubnood oo ka tirsan oo amiire ay ku jiraan, sidoo kalena nolosha lagu soo qabtay lix xubnood, sida lagu sheegay warka ka soo baxay ciidamada Kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida, kuwaasi oo howlgallo ka fuliya gudaha Soomaaliya iyo dalalka deriska. Cadnaan Kaabul, Kalsan TV, Muqdisho.